Bismillahi raxmaan raxiim. Abgaal Cismaanoo caawa degmada Moqokori uga baxay 39 baabuuroo isjiidiye ah, halkii baabuurna lagu karay $3,000. Baabuurtaasay lahaayeen, sida la sheegay, beelaha Habargidir iyo Xawaadle. Waxaa la sheegay inay laba Cabdibile ka gelbiyeen degmada Moqokori, kuna wareejiyeen laba Cabdibilo oo ka timiday dhinaca Galmudug, xadka Hiiraan iyo Galgaduud. Kuma jiro askari dowladeed dadka guuray, mana ku jiro qof shacaba iyo dumar iyo carruur iyo oday. Laakiin macawisleyda qabiilka hubaysaneed ee deegaanadooda laga qabsaday maalmihii dhoweed una soo ruqaansaday dhinaca Moqokori, kuwaasoo gaarayay kumanaan sida la sheegay, ahayna dadkii hubaysanaa laakiin dowladda ahayn, caawa gebi ahaanba waa guureen. Fiidkii hore waa arkay iyadoo lala soo ordaya, laakiin anugu dhegadhegayn iyo waxgarad badanoo wacay waxaa lay sheegay in ay isku aamini waayeen Moqokori, ay dhaheen war ninka aadaya waa naga soo eriyay, Moqokorina waa imaane, aan fogaano. Waxa ay leeyihiin marka dadka qaar waxa ay aadeen Beledweyne, halkaabay kasii raaci doonaan diyaarad u qaada Xamar. Laakiin wararka kuwooda ugu muhiimsan laguna kalsoonaa karaa waxa ay leeyihiin nimankaa laba Cabdibile baa Moqokori ka kaxeeyey, waxayna ku wareejiyeen laba Cabdibile oo kaloo dhinaca Galmudug laga soo diray. Beledweyne dhinaceedana ma aadin. Waxay sheegeen in ay gaari doonaan magaalada Gaalkacyo, kadibna ay uga sii gudbi doonaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadibna ay halkaas kooxda, sida ay sheegeen, ay gebi ahaanba kor ka keeni doonaan. Ilaahay waruun ka dhig. Waxay bi yidhaheenaa la yidhi markay dhab naga noqoto shabaabka dhanba Soomaaliya hal maalina uga rari karnaa, falaaday naga aheede. Gaalkacyaan tegaynaa, Xarardheeraan tegaynaa, kurtigiisa Muduga anta ka keennay, waxay dhaheenaan Jilib geynaynaaba. Wixii lay sheegay waa yin waxaan idiin sheegayo hadday dhacdo waa wada rabnaa, taalaan buu u dhisaynaa dadkaas ayagoo nool nool, waa wax loo baahan yahay. Nimankan kansarkaa ee kabala ee dumarkii carruurta dilaya, cidda hadda Jilib geynayso oo taariikhdu xusayso waa rabnaa. Laakiin waxay yidhaheenaa la yidhi waraaba daalay dagaalkiisaa loo tagaahoo khawaariij Muqokuriya aadaya baaliya Jawhariya kuma celcelinayna, kor Xarar dheeraba ka soo gelaynaaba, xagga idiin dhaafinaynaa yareenaa la yidhi. Marka ciddu kolley wixii dumar iyo carruur iyo waayeelahayna meesha waa uga tagteen, wixii dowlad ka diiwaan gashanna waa ka tagteen, laakiin wixii kaloo qori qaadi karay kolonyay ku baxeen, kolonyo kolonyo isjiidiyay ku baxeen. Marka horta nimanka Moqokori ka baxay ee inta la gelbiyey Galmudug lagu wareejiyey, Beledweyne diyaarad kama raacaano, gelbis uma baahano. Jidku Moqokori iyo Beledweyne waa isku furan tahayo, ninkii rabaa mari karo. Hadduu uu dhahaa qofka ma oga xoogaa waxaa laga yaabaa carada khawaariij, khawaariijna waa iska jirtaa, macawisla hubaysanna waa iska jirtaa, annaguna dadkii deegaanka ma nihine hana laga warhaayo si isku dhaca ousan u imaan, way dhici kartaa. Laakiin Beledweyne ma aadin nimankaasu. Haddii dagaal loo socdo meesha ugu sahlan laga qaadi karaaba Moqokori oo hadda aadaya baa lagu rogaal celina oo laleeyahay war ree hebel iyo ree hebel naga dhaafay, ninkan waana wada birayne, dagaal rogaal celis oon waxba la reebano, kutub inta lasoo weyse qaata la ismarsiiyo, inta aadaya baal ku qaadno bushtii ayaga ma isku gubnaa nimanka waa la dhihi lahaa. Laakiin ninka Gaalkacyo aaday, anuu markaan hadda xisaabteyda isku dhufto maxaan isiri war Joodax lama aamini karee, waxa waaya hiraab hiraab waa jirtaa, war ifogeeya ifogeeya, Gaalkacyo sooma gaara moogtaa khawaarij. Marka way dhici kartaa, ciddu waa iska naf jecel yihiin, waana fashilmeen hadda siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan waa u jabeene. Gaalkacyo xilligii la dhimadiidu khawaarij imaane intuu Guriceel iyo meesha Maxaas iyo Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo soo qabsanaa, Gaalkacyo iskaga sii noolaaw. Nin hadda aadiya baal ka cararay oo Moqokori ka cararay, Xarar Dheere difaaci maa mana u socdo. Ee anu waxaan is idhi ama qoryaha intay Mudug kasii gataan iyo Puntlandta dagaalka ku jirtay tahriibaan oo Yamanay maraan, ama waxaan is idhi xaggaasay iska degaanoo dhulku waa dhul Soomaaliyeede, nimankaanay ka fogaadeen. Ninkaanu hadduu jooharkaasoo bixiyey oo Miirtuuga iyo Cadcadda iyo Cadaanlex iyo afarta tuuliya Xaaji Cali iyo Masjid Cali Guduud iyo Aadiyaba halkaa keenay iyo Ceeldheero Buraale, Moqokorina wuu imaa karaa is yireen. Nimanka horta dadka aaday u aqli badan yihiin. Sababta ay dadka uga aqli badan yihiin waxay tahay dadka aan aqliga lahayn kuwa iska dhinta waay maalin kasto. Ninka waran kurtigiisba 3 sano dagaala qoftiisahoo dhaawacaba isbitaallada Xamar la keenin, ka waran ninkaas horta doqonnimo kala fogey. Anuu weligay nimankaas waa doqon ma dhihin ebadkee, hal fiidiyo waa doqon aan lahayn lama soo helayo. Waa dagaal xun yihiin iyo waa fuliyiin iyo waa dhahaa, laakiin doqon maba ahanba nimankaasu. Ninka filada galay oo seexday, khawaariijna ka cararay, oon dhiman oon dhaawacmin, anuu doqon waa kaama yeelaa ninkaasu.
Ninkaasu dadka asaa u aqli badan, Ilaahay igu og yahay, dadka asaa u aqli badan. May Beledweyne hadday tagaan, Ilaahay ogtintaan ka wada xiirnaan, ayagoo xiirxiiranoo oo dharka xataa laga siibtaan soo diraynaa. Beledweyne wuxuu ka doona maaroosaa ka jiro. Ninka furan ka soo cararmaa Beledweyne imaa karo. Beledweyne hadday yimaadeen, naagaha qoryaha ka qaadana walaa, ayagoo xiirana diyaarad la soo saara walaa. Inta Maxaasii Muqokori joogaan. Horta niman nimankan waxaan dhaqani u leeyihin walaa xayma. Horta haddaan baawara ka soo dhex hadashaa laydhaho ama leecaay waa maya. Waa horoo Xasan Sheekh sidaan oo kale uu yimid oo khawaarijaan la dirira yiri, ma taqaanin, ma xusuusatin? Haa oo maya. Xasan mar walba uu yimaado, moogtahay, si uu dadka iskaga mashquuliyo dagaalu dadka u diraa. Waagaas Genaraal Dareedisha nin la yidhaahdo oo soo jabay oon waxba u harin aa niman Cali madaxweynaha intay ka reebeen intay soo hartay aa kaa Maxaas la yidhaaha ooli jiray, meeshaas buu joogi jiray. Dareedisha ninka la yidhaahdo waa ka Xawaadlaha jecel ma arkinoo Dareedisha oo waraaqa iska soo tuuro oo iska ammaano. Maxaasuu joogi jiray teeramkii hore. Xasan waxaa laga soo saaray Ceeldheer iyo dhulkan Galcadii mise Gawaa laga soo eriyey sidaanoo kale. Maxaasay waagaas deganaayeen, hadda Muqokoriyay degan yihiin. Weligoodba marka nimankaanu ayagoo jenaraallo ahoo garaadalo ahoo macawisley leh intay soo guuraan, annagoo qabiil ayaga la mid ah ayna soo dhex digi jireen, mugtina meesha ku ilaali jirnay, waa ilaali jirnay. Waagaas Xamara diyaarad loo soo wada saaray, Dareedisha wuu haray. Nin dadka fahmaayo, dhallinyarada fahmaabuu ahaa. Ninka raggaa lama haqiro, isagoo Maxaasuu ku haroo nala jooga ilaa iyo hadda Farmaajo imaanahu joogo oo xil loo dhiibay oo nala jooga. Caadi waa inaad dadka la joogtaa, ceeb ma. Laakiin waagaas waxay nagu eedeeyeen inaan ka xadnay 33 qori. Way duubantaa, waa la soo helaa. Ayagaa yidhi markii dhulka laga soo wada qabsaday noo yimideen nimanku. Xilligaas ilaa hadda dadka waxay ugu sheekay jireen Shabaaba dhulkii naga haysto, qoomiyad lagu aadinana. Kadib baa waxaa soo baxay siiro siiro haddana Masjid Cali Guduud ilaa Ceeldheera dad laga soo waay. Sidii ayadoo ah hadda Muqokori naloo soo dega haddana booshashka, beekaimyada, cabdibilayaasha, booyadaha, hubka ay wataan nimankaasu, Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiyaha kaloo dhan haddii laysku daro waa kuwa badan yihin. 15 sana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo taliyo ciidanaya nimanku. Wax alla wixii adduunka laga keeno ayaga bisaa qaadan jiray. Asa halka nin oo ayaga oo intuu wato 20 nin oo Hawiyaha kale kuwa badan yahay. Haddana kuwii aan taliyo ciidan noqon oon dowlad noqon oon madaxweyne noqon oon maamul ahayn oo iska shacab oo khasnadii qoray iska watay oo la xasdaay aa loo soo qaxa. Asa lasoo fafadhiisana Muqokuriyaa lagu fafadhiyaa. Asa marka saas u fiirisaa, waxay wadaan Ruushka ma isleeda mise Maraykan waa hubkan dadkan ayaga maa sameeya isleeda. Beebayaalay wataan, qabiil beebayaal wata ayagaa ka jiro. Haddana Muqokuriya noo joogaan. Anugu waa idin guubaabiyo ahay. Horta waxyaala ceebahaa jiro. Dadlaan idima hayso laydinkuma sheego, xoolalaanna idima hayso laydinkuma sheego. Dadka Soomaali u xoolo badana laydinku tiriyaa. Xillaanna idima hayso. Siyaad Barre kadib dadka ugu jaaniska badnaa, ugu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare badnaa tiin iyo taliyo ciidan. Intaas markaa isku haysatid, waxaa ceeb ah qabiil adugu aa qalinka u haysid inaa usoo qaxdid. Haddana meeqaan dhahay waddankan haddii dowlad laga rabo, dadka wax yaqaana ama wax iska celi kara ha loo dhiibo. Horta inaan saan ahaana nimankaanba inay madaxweyne noqdaana u sabab ahayd mugtiin. Makula tahay nin Galmudug ka yimid ama Hiiraan ka yimid inta ayagu madaxweyne noqdaan hadduu noqon lahay ina Soomaaliya maanta qaaraan la sii lahay, Soomaaliya waxbay dhoofi lahayd wallah, qawaariijuna ma joogteen. Laakiin dadka qalinka noo haayo oo calafka u yeeshay waa dadkaas noo soo ordaayo. Odooy hadda Muqokuriyu joogaa. Haddii la yidhahdo dagaal rogaal celisaa la qaadee, nacla kugu alwaysee, booska qaybta 27aad waa bannaan yahay, nin Xawaadlaa u magacaaw, qalinka adaa haaye. Xawaadlihii Habargidir macawisloydooda iyo qaybta 27aad oo nin Xawaadla ahaayna isku dar haddii la yidhaahdo, dhimashuu ka xigaa, wallaahi dhimashuu ka xigaa ninkaas uqdada ku jirto. Markaasaa horumar la raadina. Hadda booskuu iska bannaan yahay. Wuxuu yidhi, yaa la yidhi, qof magaxawaadlaha unuu magacaabi maa intaa noola, darajana gaari maa intaa anuu qalin hayo yidhi Odawaa dhaha. Haddana wuu miciin bada niman macawisye wato laf hoosa oo Cali madaxweyne 10 kasii tirsadoo marti u yahay oo ilaalihayo. Reerkiisaa meelu dego iskuma aamini karo. Dowladda uu taliya ciidanka u yahay meel joogta kuma hoyo karo. Meeluu intuu ku hurdo uu hurdo dhammaysan karo Muqokuriyaa ka jirto. Haddana waxaa laga kari la'yahay oo loo sheegay xal yaabeen hore iyo qaybta 27aada ku filanee nin Xawaadlaa farta ka saar.
Ciidamadii Liibaan Shuluqwado Mudug ka yimid iyo kuwa Xawaadlana isku dar, iska seexa, Moqokori bes joog, risaasta bes amaraa la yidhi ninkaas. Asuu yidhi maya, lagama yaabuu dhah, boosku iska bannaanaaduu dhah. Shalay muxuu xasidnimo u keenay? Jeesowa maalin kasta dowladda caaya, wiilu adeer u yahay, wuu is casilay wiilka. Wuxuu yidhi, yaa la yidhi, anugu xafiis iyo waardiyo iyo magaalooyinkaan soo bartay, hoggaanba sooma baran, igamanaba khasnuu yidhiba. Sarta reer quuraawna waa laynuu yidhi, aabbaha xoole iga dhintay, Ameerika waa lay jiraa dhahay, laynaba ii burusaysow dhaa, naagtii daaba qurbaha jirtaba waay aniga furun liigeyna wiri, kuwii aan isku ciidana inaa maalin walba dhintee. Waraaquu qortay tarara gaashaandhiga fataq waa bis casilaba. Odow booska nin saar aadan waa la xurayna, ma walaayna saarin. Ka sheekay hooyadiin aad ka siil weyntiin Xawaadlo, haddiina adinkeen booskaas loo soo magacaabo ood yeeshaan nin xumo qaxootiya intuu nin soo magacaabo oo lugta soo dhigo ee waa inaad barataan meeshaan annagaa iska leh. Wallaahi yaan kuri ha qaadan ninka Muqokori jooga huu sacbin nin lagu soo magacaabon adiga ahayn, ciidankuna adiga yahay. Maya, uqdadooda hala dhintaana nimankaanu. Xasidnimada iyo nacaybka waa midda meeshaas maanta dhigtay meel madow. 2025 hal tuule u hoyo karaan aysan jirin oo Hiiraan iyo Xamar meel ka sokaysa aysan ku hoyo karin. Maxaa yeelay xasidnimada ilaa waagi cayaaraha Xamar lagu qabanayo, Habargidiraan raraynaa, Habargidir ma arki karno, Habargidir Xamar xay ka soo doontay. Habargidir markay maqlaan wax ka xoog badan oo ka xoolo badan ma jirto Abgaal. Xawaadlo markuu maqlana ka daran. Xawaadle Aadan Yabaal xuu ka soo doonay, Ceelar Buraal xuu ka soo doonay. Wallaahi billahi tala waa ku tumanaynaa, Arbacaduu jaanis haystaa, Khamiis Xawaadle waa tirtiraynaa, Xawaadle alamtar uu soo dhaafay. Adugu horta bal reer kaloo Hawiye Abgaal uga sheekay xoogga xoolaha geesinimada. Waxa waa baraha bulshada, TikTokyada waxa ka dhacaayo waxa waa Habargidirna haddaan dhagaxa ku celinaynaa, Xawaadlane waxa waa Jalalaqsi anta ka qabsanno aan dhagaha goynaynaa kulihiin. Markaasay waxay ku hoyanaan Habargidir inta Xamar ka degan tahay iyo Hiiraan Xawaadle meel ka sokayso Abgaal, magaalo Abgaal oo qof Abgaal ku hoyan karaa ma jirto, ama jaraal ha ahaado ama maxkamad ha joogo ama madaxweynaha Abgaal ha ahaado, maba jirto. Haddana waxay kuleeyihiin Xamar annagaa leh, Xawaadlana waa tirtiraynaa. Meelay ka dhihi jireen, anuu ma dhihin, ayagoo geel qalaayo oo waa nimidoo waa dhannoo beriyaan duulaynaa dhaw Ceeldheere Buraale jooga waa lasoo duubay. Habargidiraan dhagaxa ku celinayna ayagoo dhahana waa lasoo duubay. Walaxan 50 dhammayn oo kabala oo caag saddexlaa wato oo masage qamira wato oo fool xun ay ka soo qaxeen jenaraaladoodii Muqokori qaxooti ku ah. Nimankii shalay Muqokori iyo Aadan Yabaal iyo Xalfooley waa gubaynaa ay dhahayn, fiidugoo duubanya cawada ayayaa magan loo yahay. Xawaadlo gubo waa intii waxaa waaye la soo caayo lana soo mutee, hana la bariyo, dhulkii hana laga qaato, hana nalala raadiyo. Qofka calool nadiifka waa qofka ugu guulaha badanna. Annagu maxaan ugu guulo badanna? Ama nacaay ama naabaar ama jid noogal ama mid kaynoo masaafura dil no uqdad ha yaacdo. Maanta wax dil biraha lagu dilo ayaga, laakiin waxay ku leeyihiin 1720gii waxa waaye 19kii ka hor, 18kii ka hor, 1720gii nin Xawaadlahu nin Abgaala faash ku dilay, mana iloobayno, faraciisiyaa jooga ninkaasay ku leeyihin. Uqdaddu maxay samaynaysaa? 2025 in lagu raadiyo adoo wax walbaba eh, xil kastaba adoo hayo. Yaa anugu waxay dadku arkeenay markhaati ka yihiinaan sheegay. Qof ma ahayn, qof indhala maa idinku jiro, qof dhegala maa idinku jiro, qof maa u gafe, qof maan diintiisii, nasabkiisii, carruurtiisii, xaaskiisa caay, waa maya. Qof maan diinta ka saaroo nasabka ka saara, waa maya. Qof maa xaaraan wax ku dhalay yidhi, waa maya. Laakiin in la soo qaxay shalay qabiilada Hawiye loo xoog badnaa, maanta ayagii lagu soo qaxay, jenaraallo iyo maxkamado kuwa joogaa soo qaxeenay qaxooti yihiin. Intaas qofan arag oo indhahalama idinku jiro, qofan maqal oo dhagahalama idinku jiro. Intaasaan sheegay bes.